Maxaad ka ogtaa, daawada, 10-ka wadan uga caqliga ama garaadka badan caalamka? Soomaaliya kaalinteeda kaga jirtaa kula tahay? Ugu horeyn, intelligence quotient ama IQ waa hab lagu cabiro awoodda garashada qofka bini'aadamka leeyahay, waxaana lagu go'aamiyaa iyadoo la adeegsanayo imtixaanaad dhowr ah, hadday tahay in la weydiiyo xisaabaad, sidoo kale in la ogaado heerka xasuustiisa gaarsiisan tahay iyo awoodda uu leeyahay xalinta dhibaatooyinka. Waxaana celceliska IQ-ga caalamiga lagu jaangooyaa qiyaastii 100, taasoo waddamada ka sareeya tilmaamaya inay leeyihiin heer saro garasho ah, halka taa cagsigeeda kuwa ka hooseeya ay haysan karaan caqabado dhanka fahamka ah. Haddaba qiimayntan ayaa ku salaysan xog laga helay in ka badan 1.3 milyan oo qof oo ka qayb galay imtixaankan lagu jaangoonayo heerka IQ-da gaarsiisan yahay. Dalka Spain ayaa qiimeyntan ka soo galay nambarka 10aad, waxaana celceliska IQ-da lagu qiyaasay 102.3, tanoo markii laga barbardhigo sanadkii tagay muujinaysa kor yar oo gaaraya 0.42%. Nambarka sagaalaad waxaa ku jira dalka Australia, waxaana celceliska IQ dadkaas lagu qiyaasay 102.57, waana in ka badan celceliskii sanadkii hore, taasoo muujinaysa isbeddel togan oo laga gaaray dhanka waxbarashada iyo horumarinta garaadka bulshada dalkaas. Waxaa kaalinta sideedaad soo galay dalka Armenia, iyadoo celceliska IQ-giisa lagu qiyaasay 102.58. Dalkan ayaa sameeyey kor aad u badan oo gaaraya 2.86, waana markii loo fiiriyey sanadkii tegey. Nambarka toddobaad ee liiskan waxaa ku jira Mongolia oo celcelis ahaan IQ lagu qiyaasay 102.86. Markii loo fiiriyey celceliska sanadkii tegey, Mongoliyiinta waxay kor u kaceen 0.83, oo ah heer aad u sareeya. Dalka Ruushka ayaa soo celiyay sida booskan lixaad, waxaana aqliga dadkiisa lagu qiyaasay 103.16%. Heerkan aad ku sareeya ayaa cilmibaarayaashu ku tilmaameen inay ka dambeyso kadib maalgelinta uu Ruushka ku sameeyey horumarinta tiknoolajiyadda iyo cilmiga sayniska. Singapore oo ah dal fagaarayaasha caalamka aad looga xushmeeyay heerka sare tacliinta dalkaas dartii, ayaa ka mid noqday shanta dal ugu garaadka badan caalamka, waxaana lagu qiyaasay heerka caqligooda celcelis dhan 105.14%. Inkastoo qiyaastan ay muujinayso xoogaa hoos u dhac ah markii laba barbardhiga celceliska sanadkii tegey. Iiraan ayaa soo gashay kaalinta afraad ee listigan, iyadoo celcelis ahaan IQ dalkaas lagu qiyaasay 106.3. Daawad habaysan markii lagu leeyahay dunida indha yarta u aqli badan, sababtaa saddexda dal maanta ugu garaad badan caalamka waa iyaga. Bal fiiri dalka Jabaan oo aqligooda lagu qiyaasay celcelis ahaan 106.40, sidoo kale Kuuriya Koonfureed oo iyagana celcelis ahaan lagu qiyaasay 106.43, iyo dalka China oo garaad badnaantooda lagu qiyaasay ilaa 107.19%, taas oo ah heer aad u sareysa markii lala barbardhigo dalal kale aan kasoo sheekeynay. Waxay la tahay inaad sugaysa inaad ogaato kaalinta Soomaaliya kaga jirto waddamadan, laakiin nasiib daro 100-ka kaalin ugu horeysa xitaa sooma gelin.